Dhammaantiin xaggan waxaan idigu hambalyeynayaa anigoo farxad darteed hadli karin qalinjabintan maanta een u taagannahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Fadxi Maxamed Cumar Askar waxa uu ka mid ahaa in ka badan 1300 oo arday oo ka qalin jabiya jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa. Fadxi Askar waa wiil dhalinyaro ah oo 17 sano jira. Waa wiil naafo ka ah maqalka iyo codka. Waxa uu ka midho dhaliyey qayb ka mid a geediga waxbarashada ee heerka koowaad ee jaamacadda, kuna takhasusay cilmiga IT-ga. Fadxi oo Codka Bariga Afrika u kuurgalay marxaladihii kala duwanaa ee waxbarashadiisa ayaa nooga warbixiyey sida uu arko heerka uu maanta joogo, isagoona sheegay inaanu dareenkiisa soo koobi karin oo aada u faraxsan yahay, lana siman yahay dadka dhagaha qaba. Balse waxa uu xusay in caqabado badan uu la kulmay muddadii uu ku guda jiray hayaanka dheer ee waxbarashadiisa, maadaama oo dugsiyada waxbarasho ilaa heer jaamacadeed aanu dalku u diyaarsanayn inuu soo dhoweeyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba si ay qayb uga noqdaan horumarka waxbarashada ee dalka ka socda.
Waxaa kaloo dhib igu ahayd anoo baranayay faculty ICT-ga inaan yacni la dhigto dad dhaga qaba oonan fahmi waayo luuqadii macalinkii, aanan fahmayn yacni wuxuu ku hadlayo, laakiinse aan dadaalkii ku sameeyay inaan akhris badan sameeyo.
Balse dhabar adayg iyo dadaal aan joogsi lahayn oo uu geliyey waxbarashada, waxa uu noqday mid ka mid a dayax usoo iftiimay dadka maqalka naafada ka ah oo ay isaga soo hiigsanayaan. Injineer Fadxi waxa uu sheegay in wakhtigiisii jaamacadda inaanu helin cid si dhow uga caawisa duruusta kala duwan ee uu dhiganayay, mar keliya aanu ka daalin, isaga oona tilmaamay in dhib weyn ku ahayd fahamka macalinka iyo ardayda ula dhiganaya oo dhammaantood ahaa kuwo dhagaqaba. Injineer Fadxi Maxamed Askar waxa ummadda muslimiinta ka codsaday in ay soo dhoweystaan dadka maqalka naafada ka ah. Waxaanu si gaara fariin ugu diray madaxweynaha Somaliland, ganacsatada dalka inay qayb ka qaataan sidii uu shaqo u heli lahaa, maadaama uu dhammaystay jaamacadda, keliya uu maanta u baahan yahay shaqo abuur in loo sameeyo.
Dhammaan ummadda bulshada Jamhuuriyadda Somaliland u dirayaa talo ahaan inay dadka maqalka ka naafada ay soo dhaweeyaan, dhammaan naafadoo dhan, oo ay yacni simaan dadka dhagaha qaba iyo dadka aan dhaga iyo dadka dhagaha la. Sidoo kale waa inay naafada kale dhammaantood iyaguna saasi leeg lagu sameeyaa. Hadduu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland i daawanaya, isagana waxaan u sheegi lahaa inuu soo dhaweysto dadka naafada, siduu dadka kale ee dhagaha qaba mar walba uga qayb galo meelahooga ay doonayaan ay yacni gaadhsiisan yihiin uu gaadhsiiyo. Sidoo kale haddii leeyihiin shirar, uu dee shirarkooga kala qayb galo, inuu iyagana shir la yeesho, uu la fadhiisto, maadaama yihiin dadkii uu mas'uulka ka ahaa.
Cawil Axmed Maxamed, guddoomiyaha hormuudka kuliyadda IT-ga ee jaamacadda Golis, oo isaguna dhankiisa ka warramay shakhsiyadda Fadxi Maxamed Cumar iyo waxyaabihii ay ku arkeen, waxa uu nooga warbixiyey inuu yahay wiil karti leh kana dadaal badan ardayda kale. Waxaanu xusay inuu ahaa ardayda ugu darajada sarraysa kuliyadooda, walow ay caqabado badani ka haysteen oo dhanka gudbinta durusta jaamacadda oo aan ahayn kuwo loogu talagalay dadka baahiyaha gaarkaa qaba.
Horta wuxuu ka mid ahaa ardaydii 2020-kii ka qalin jabiyey jaamacadda Golis, gaar ahaan kuuliyadda aan markaa anigu deanka ka hayay ICT-ga. Fadxi wuxuu ahaa markii uu soo galay ardayda, markaad eegto rikoorka jaamacadda, ardayda ugu fiican akhlaaq ahaan, waxbarasho ahaan, ugu dadaal badan. Taa lafteed waxaad ka dareemi karaysaa isagoo baahiyo gaara qaba oo jaamacadihii waddankuna aanay u diyaarsanayn ardayda baahiyaha gaarkaa qaba nidaamkii loo qaabilsiin lahaa waxbarasho iyaga ku habboon, haddanana inuu la jaan qaaday ardaydii aan baahiyaha gaarka aan qabin, galaaskiina uu la fadhiyey, markiskay keenayaan uu la keenayey, weliba uu ka mid ahaa markiska ay keenayaanna ardayda kuwa ugu sarreysa keena. Isagoo markaa halkaa waxaad ka dareemaysaa inuu dadaal badan oo iyaga laftooda ardaydii baahiyaha gaarkaa aan lahayn uu dheeraa inay jirto, oo isaga de baahiyaha gaarka ah ay u dheeraayeen. Waxa uu ka mid ahaa iminka ardayda markuu ka baxayna ardaydii ugu sarreysay ee markiska ugu fiican kaga baxay kuuliyadda ICT-ga.
Dhinaca kale, Maxamed Cumar Askar iyo Weris Xuseen Taani waa labada waalid ee dhalay Fadxi Maxamed Cumar oo aanu ku booqanay guriga ay ka degan yihiin magaalada Hargeysa, ayaa iyaguna dhankooda nooga warramay waxyaabaha mucjisada leh ay ku arkeen wiilkooda muddadii uu waday hayaanka geediga waxbarashadiisa. Waalidiinta ayaa sidoo kalena noo sheegay in maalintii ay ugu farxadda badnayd ay ahayd maalintii uu dhammaystay jaamacadda ee uu soo qaatay shahaadada, oo ay tilmaameen in maankooda ay geli kari weyday.
Waxaan geeyey Golis. Golis markii aan geeyey ayay ila yaabeen macallimiintii Golis iyo deankii. Idhahaan, ninkan aada wadaa Waa nin dhagala, macallin dhagoolaha waxbaraana Golis ma jiro, jadwalkana nooguma taalo. Maxaa la yeelaya? Dabeed waxaan ku yidhi, ba imtixaan horta iga qaada, waaban iska tegayaa. Bal horta ardayda imtixaanka aad ka qaadaysaan gelisa jaamacadda ha ka mid noqdo, ha layga qaadaan ku yidhi imtixaan. Ninkaa imtixaankii baa laga qaaday. Maalintaas soo noqon, waan soo noqday, imtixaankiisii baa laysoo hordhigay. Dee maxaa dadkii dhagaha qabayba u ka horreeya.
Waxyaalihii igu farxadda badnaa, marka hore ismaan lahayn waxbuu baranaya. Waxaan lahaa mashquuli intay carruurtu ereriyeen lahayd, ay dhagoolowda hayn lahayd, kuwan kale ha arko, iskuul buu tagaa uundhe kaxee. Way iga dhaadhici weyday waxuu bartay, kaxee uun sii waduun. Waxyaalaha igu farxad badnaa waxay ahayd markuu soo qaatay shahaadadii eydhka, wuu fadhiistay. Yaa waxa iigu xigtay tii foorfoorka. Aabihii wuu rumaysan waayey, wuxuu soo qaatay foorfoorkiiyo kaalay. Markaa isaguu maqnaa, wuxuu ku maqnaa jiida. Nacam, haddii la qarxaya labadaa goor baan qarxi lahaa. Marka horena waxaan uga dhigay maaweelo intii carruura meeshan isu jijiidan lahaayeen. Dee heerka Ilahay baa gaadhsiiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee waa kaa imikana halkaa maraya, maasha Allah.
Ugu dambayn, waalidiinta Fadxi ayaa fariin u diray ummadda muslimiinta, madaxweynaha Somaliland, ganacsatada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan inay garab galaan oo ay shaqo abuur u sameeyaan si dadaalka ay geliyeen aan ugu khasaarin, isagana ay ugu noqoto niyad samiye.
Fariinteeda ugu dambeysa een u dirayo waa ninkaa naafada ah, waa ninkaa Ilaahay dee la gacan qabtay, Ilaahay wax baray, awlaad dadkii dee la tacaabeen ay wax soo bareen, macallimiintii soo bareen. Hawl adag bay usoo mareen horta. Nin dhagala ninka wax u dhigaya hawl adag buu la soo maray. Yaa si wanaagsan bay wax ugu dhigeen, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan danaynayaa aan dareemayaa aan leeyahay ninkaasi markuu yaraa sidaan u mashquulinayay, imigana waxaan rabaa inay shaqa igu mashquuliyaan, uuna iga saaqidin, uuna iga raacin jaadcunka, uuna iga raacin dibjirka, laakiin ay ii jiheeyaan, Ilaahayna la qabto. Intaasaan rajaynayaa.
Waa nin soo jeeda oo gurmed iyo gacanqabad u baahan wey. Waxaan u dirayaa marka hore madaxweynaha, waan salaamayaa, iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadayda waan ka tirsanahay, ana ka mid ahay, sargaalka ka ahay. Waxaan ka codsanayaa ninkaa Fadxi Maxamed Cumar een halkaas soo gaadhsiiyey ee mutacalinka ah in deg deg dowladdu iigu shaqo geyso. Kow, ganacsatada waxaan leeyahay, war dadkiina u naxa naafada.
Ugu dambayn, qisadan aynu ka soo sheekeynay, naafanimadu maaha qofka oo aanay dhammaystirnayn xubnaha jidhkiisu, balse naafanimada ayaa ah qofka oo aan samayn horumar iyo higsi. Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom. Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.